Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa degmada Doolow ee gobolka Gedo oo mar kale martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa, iyadoo maalmahana soo aadan la filo karo in fooda leesaro, siday xaqiijinayaan wararka hordhaca. Ciidankii Lafta Garana weli ku sugan duleedka degmada Doolow. Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya ee hore Mahad Cabdiraxmaan iyo wafdi xubnihii Lafta Garan ee markaasi kusii jeeda degmada Doolow, halkaasina ka samaysanaya fariisin ciidan oo looga rogaal celi kara magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Miyuu haddaba Lafta Garan tegaya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warar hoose waxay sheegayaan in siyaasiyiinta dhaqanka Puntland, waa siyaasiyiinta iyo dhaqanka Puntland, kulan uu uga yeeray Villa Soomaaliya. Garaadada Waqooyi Bari ayaa ku jira laleeya dadka la casuumay. Dhowaan ayaa lagu wadaa inay kulan la yeeshaan. Muxuu yahay qorshaha kulankaas? Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag xiisad ayaa ka taagan. Madaxweyne Deni ayaa kusii jeeda, wasiirro ka soo kala jeeda Puntland, dowladda dhexda Soomaaliya, Waqooyi Bari oo isugu hanjabay warbaahinta kadib markii dhaqdhaqaaqu halkaasi ka bilowday. Maxaa la fila karaa? Waan eegi doonaa. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo gobolkaas, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidankii ugu xoogganaa. Taliyaha nabad sugidda Janan ayaa amar siiyey saraakiisha ciidamada. Wuxuu ku dhawaaqay dhowaan in la filo karo isbeddello waaweyn. Warbaahinta ayuu kula hadlay saacad ka hor gudaha degmada Beled Xaawo gobolkaas. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.
Doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeenna. Siday ku warramayaan warbixinno sugan iyo warar gaara warbaahinteenu helayso, degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dhowaan martigeli doonta dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo ciidan iyo sidoo kale isbeddello waaweyn, iyadoo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo naawilaya inay gaaraan degmada Doolow ee gobolkaas dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay. Taliyii hore ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wasiirro hore ka tirsan xukuumaddii Lafta Gareen iyo saraakiil kale oo muhiim ah oo ciidankii daraawiishta ah haddana ku sugan dalka Kenya ayay warar hoose sheegayeen inay kusii jeedaan degmada Doolow ee gobolkaas, kadib markii dhowaan aagga Doolow ay gaareen ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed oo lagu sheegay inay ku hubaysiin hubka kala duwan, gaadiid dagaalna ay wataan. Taliya Mahad Cabdiraxmaan iyo wafdigan uu hogaaminaya la sheegay inuu qorshuhu yahay dhinaca Itoobiya inay ka soo galaan Dolow, ajandahuna aaggaas ay ka sameyn fariisan ciidan, ciidankaasna ay la kulmaan. Taas ayaana ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale isbedelada ku saabsan doorka ee markaasi hogaaminta iyo sidoo kale in rogaal celin laga samayn karo, sidan xogta ku hayna weeyaan ee degmada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo warar hoose ay xaqiijinayaan inay jiraan ajandayaal suurtagal ka dhigaya in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay rogaal celin lagu samayn karo marka la eego warbixinta rasmiga ah iyo sidoo kale wararka soo baxaya iminka. Ee warkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo baxa iyo sidoo kale qodobkaas. Wararka kale aynu eegnay muhiimka ah, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu isugu yeerayo ee markaasi siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale ee ugaasyada, isimada iyo garaadada markaasi Puntland iyo Waqooyi Bari, iyadoo lagu casuumayo xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo sugan, madaxweyne Xasan ayaa doonaya ajandahan in looga guud markaasi ee loogu kuurgalo isdiidmooyinka dhinaca Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sababta ayaa lagu sheegay dhowrkii maalmood lasoo dhaafay inay Muqdisho ku sugnaan qaar ka mid a dhaqanka gobolka Bari, kuwaasoo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in madaxweynuhu u yeeray siyaasiyiinta kale ee mucaaradka kuwa.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xubnaha loo yeera waxaa ku jira siyaasiga Maxamuud Shiddo, siday xaqiijinayaan, oo lagu casuumay xarunta Muqdisho ee Soomaaliya, kaasoo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maxamuud Shiddo ayaa siyaasi saameyn ku leh, waxaana warar hoose xaqiijinayaan in ay suurtagal tahay in loo dhiibo xil weyn, inkastoo weli aan lagu dhawaaqin. Hadalhaynta ayaa ah xitaa inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Xamse lagu bedeli karo. Shiddo ayaa la sheegay in isaga iyo Siciid Deni muddooyinkii dambe ay ku kala tageen arrimo siyaasadeed, waana siyaasi ku jira kooxda Aranjan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadisyo siyaasadeed oo isi soo taraya, kuwaas oo weli aan la ogeyn ajandaha rasmiga ah ee laga qaadan doono. Haddii arrintaasi dhab noqoto oo Xamse lagu bedelo Shiddo, waa qodob kaloo weyn marka loo eego arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Garaadada markaasi Waqooyi Bari ayaa ku jira xubnaha Villa Soomaaliya la geynaya, sidaan warbixintaan ku hayno. Boqor Burhaan, boqorka beelaha Daarada, isaguna ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Garaad Jaamac oo maanta ka hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya marow ka qayb gala munaasabadaas ayaa faahfaahin ka bixiyey fariintii uu ka diray madasha.
Waa lagu sii kala fogaanayaa dowladnimadii. Marka fahamka Soomaalidu ay ka qabto dowladnimada ma mid nadiifah oo Soomaali isu keenaya mise waa mid kala qaybinaya? Kelmaddaydii halkan ee dowladnimadu miyay ina qaybisaa mise way ina midaysaa, waxaan uga jeeday maanta waa aragtaan, reer Soomaaliyeed baa gogol dhigay, dhammaan Soomaaliya waa u timid. Waxay ugu timid waa dhaqan, waa wada dhalasho, waa waxa ka dhexeeya dadka. Waxa ay ahayd in laysugu yimaado waxay ahayd dowladnimada Soomaaliya. Laysuguma imaan, waa lagu sii kala fogaanayaa dowladnimadii. Marka fahamka Soomaalidu ay ka qabto dowladnimada ma mid nadiifah oo Soomaali isu keenaya mise waa mid kala qaybinaya? Arrinta ay rabto Soomaali inay ka dooddo oo ka wada hadasho, ilaa iyo maalintii gumaystuhu inoo yimid, dowladnimadu waxay ahayd wax ka ag joogaa ka fog uu ku dhibo. Ilaa iyo maanta ay taagan tahay in lagu sii kala fogaanayo dowladnimo nooceeya yaa Soomaali ka dhaxaynaysa? Ma mid shakhsi leeyahaybaa? Ma mid la wada leeyahaybaa? Ma mid la isku dhibaateeyaa? Ma mid la isku gacan qabtaa? Intaan u jeeday wataa, go'aan kale Soomaali baa leh.
Waa kelmadda Garaad Jaamac iyo sidoo kale kulankii maanta madasha fariintii uu ka sheegay ayuu faahfaahiyey kadib markii doodo badan ay ka dhasheen, taasoo ku saabsaneed in la kala irdhoobay dadka in la isku keenanay muhiimta. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkaan warka ka hor ku sheegnaba, wuxuu ka qayb gala munaasabadaas. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la casuumay dhammaan dhaqanka filadana la isugu geynay si loo helo ajando weyn oo siyaasadeed marka leega doodiisa weeyaan. Aan eegna gobolka Sanaag. Degmada Banan waa degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo isku dhac ka dhashay socdaal lagu waday madaxweynaha Puntland oo ku tago gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan oo markaasi ciidankiisu ay gaareen dhowaan, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan safarkiisa. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Siciidan iyo Puntland Waqooyi Bari ayaa warbaahinta isku weeraray, iyadoo markaasi wasiirka tamarta ee Soomaaliya Bidhaan bilowgii qoraal uu soo saaray uu markaasi ku weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Bidhaan ayaa sheegay madaxweyne Deni dad shacaba oo maataa uu ku xasuuqay Baran, isagoo sidoo kale ugu baaqay inay ka waantoobaan colaadan loo biratumanayo, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Waxaa la filayay in hoggaanka maamulada inay markaasi mar hore garowsadaan inaan bulsho lagu maquunin karin talo aysan rabin, weliba qori caradi. Taas kaba sii daran Siciid Cabdulaahi Deni oo garanaya taatikadiisa, itaaldarradiisa qoriga uu maanta dad shacaba ku laynayo magaalada Badhan si uu ugu sanduleeyo rabitaankiisa. Daniyow, aan ku nasteexeey, sidaasi ka joog, ayuu ku yidhi fariintiisa ninka lagu magacaabo Wasiir Bidhaan, wasiirka tamarta Soomaaliya. Ee fariintiisa ka sokow.
Waxaa isla markiiba ka jawaabay siyaasiyiin kale oo reer Puntland xilal ka haya. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa iyaguna warbaahinta ku weeraray fariinta madaxweyne Siciid Deni. Intaan fariinta Dani eegina, wasiirka lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan ee xukuumadda Soomaaliya ku jira ganacsiga ayaa dhankiisa ku sheegay duulaan qorshaha Sanaag maahmaah arrin aan la aqbali karo falka xadgudubka iyo duulaanka ah ee maamulka Puntland uu ka geysta shacabka Baran ee loo adeegsada rasaas noolnool. Maamulka Dani wuxuu u muuqdaa mid caadeysta ficilo guracan oo si toos ah u kala dhantaalaya bulshada reer Sanaag. Bishii Julaay sanadkii hore ayay markii isla maamulkaasi uu ku duulay degmada Dhahar, halkaasoo lagu laa rag ku sugnaa deegaankood. Xadgudubkan joogtada ah ee soo noqnoqday ma ahan kuwo la iska indhatiri karo. Sidaasi waxaa isaguna qoray wasiir Jamaal, wasiirka ganacsiga Soomaaliya, u jawaabayay ee markaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni safarkiisa ka jawaabayay. Waa hagaag, arrimahaasi marka waa arrimo waaweyn. Nin lagu magacaabo Cabdikaafi, waa Maxamed Cabdikaafi, waxa uu yihi: Wasiir Cabdulaahi Bidhaanow, anigoo ku ixtiraamaya, inta gobollada iyo degmooyinka Puntland ku dhex meeraysanaysid waxaa kaaga habboon inaad ka shaqayso inaad xuquuqdooda ay helaan ciidanka bilaamushaarka ah, dadka reer Sool ee aad Xasan Sheikh u hor yacni u horkacda haddii aad talo iyo tabar hayso. Sidaas ayuu ugu jawaabay wasiir Bidhaan. Taas marka waxay muujinaysaa in mikrofoonka yacni laysku weerarayo baraha bulshada. Wararka kale aynu eegno. Beled Xaawo oo Gedaah ayaan ku laabanaya, daawadayaal. Waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay in sidan xogta ku hayno ay jiraan isbedelo ku saabsan tallaabooyinka la qaaday, iyadoo wararka iminka soo baxaya xaqiijinayaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda ee markaasi ku saabsan dhinaca degmada Doolow inuu yahay mid xooga marka loo eego wararka haddaan helin. Muuqaalkan daawo.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa la yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dul taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiye oo Christian noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha" baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey. Ilahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaasaan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoonay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa. Xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii Qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale bay ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolow waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degan bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo ay dowladda Etoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xumbaaranhayay, cadow xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karnay inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Ha, Allah idin barakay. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay, in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo ma? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofki ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Haysamca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigay, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qaramaynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbahaarey joogo ama Buur Dhuubo joogo Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbahaarey iyo Buulaxaawo. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay fiiri ayaa in la xaliyo ee loo aaday, hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaasaa derisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay askariga anaga dablaha. Waa hubaa taas, shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed ku hadda garsooruhu ka hadlaayay ah oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama, see tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa. Laakiin bini'aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyooda, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta, waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh, waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waa farsamo waay. Agaasimo marka fariin loo soo dhiibay waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay, wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su-aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, ciddu u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaas safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxaw, imaadaan ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan, waxa maqan ay ogaadaan xaaladda, hadday tahay gaadiid, hadday tahay kab Iyo koofi inta u dhexayso iyo gaari iyo qori cadow la iskaga celiyo, saraakiisha inay ciidankan tayeeyaan bay ahayd. Ciidan dowladda waxay usoo diraysay nimankii ciidamadan xukumay oo fallaagada noqdo, kuwa hadda ka hadlayay oo lahaa askari waa ka dembi badan yihiin ahaa garsooruhu.
Taliyaha nabad sugidda Jubbaland ugu magacaaban Gedo, waan idhaha taliyaha nabad sugidda dowladda dhexda Soomaaliya ugu magacaaban Gedo, oo warbaahinta la wadaaga muuqaalkaas. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Ila joog.